Deegaanka iyaga ayay ka dhasheen, meel kale ma aha. Waa niman Majeerteeno Maxamuud Saleebaana wey, niman Majeerteeno Maxamuud Saleebaana waaye. Kuwii wax ku leynayay Gaalkacyo ee aan tooganaye annagay naga dhasheen, oo intaan soo qabannay tiirkaas geysanay adeeradaya iyo aabbayaashaya iyo awowayaashaya bay laayeene. Kuwii reer koonfureedka ahaa ee Raxan Weyn iyo Hawiye isugu jiray ee aan Suuja Garmaal ku qabannay ee aan gacanta kaa saarnay, meel ku sheeg, meel ku sheeg. Puntland bay hadda ku xiran yihiin, Gorow waa lagu qabtay. Waa noocaas wey xaquuqda ay u doodaysa, waa noocaas wey. Carruurtii 2016 meel ay ku sheegtay mataqaana aan u dhiibnay. Qaybna Shabaab bay ku laabteenoo jiba bay aadeen, kuwana Xamar bay inta Shabaab ka shaqaalaysiiyeen oo dad ku laayeen baa Puntland loo soo diray. Markaan idin leeyahay war meeshan siyaasiyiinta koonfurta ah, gaar ahaan Xasan, waxa uu diidan yahay gobol keliya oo Soomaaliya oo nabad ah oo Puntland ah. Waxa uu leeyahay war anigu gubtaye oo waddankaygii waxba ka qaban waaye oo Hawiye xorayn waaye oo mataqaana meelka Shabaab ba iga hayste, ha ila gubtaan dadkaasin. Hadda ma yeelayna annagu. Amiirada Shabaab wasiirra kama dhiganno. Annagu taliyayaasha Shabaab ka soo goosto mataqaanaayay xilal uma magacaabano, checkpointiyana ma geyno. Bartaas juudda baan ku dhufanaa qofka Shabaabka ah, ama laandheere ha ahaado, ama laangaab ha ahaado, ama tuug tuug dhalay ha ahaado, ama amiir ha ahaado. Shabaab hadduu nin Majeerteen oo Maxamuud Salaamaya oo cidduu raba ka yahay, bartaas juudda baa laga calaamadinaya. Ma naqaan annaga waxaas. Waa nin waa laandheere iyo tun weyno, waa Roobow oo wasiirka ha laga dhigo, ma naqaan annagu. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan iga sii share garay, dhammaantiinna like gareeya, meel dheer naga gaarsiiye, Ilwaad Elmanna gaarsiiye. Adeen Ilwaad Elman baan idin horta u gudbayaa, aan ka hadlayaa. Horta Ilwaad Elman warqadan waxaa u dhiibay Xasan markii Puntland si kale wax uga qaban waayey oo uu weerar kasta ku qaaday oo uu cunaqabatayn saaray buu wuxuu yidhi reer galbeedku mindhaa dhibaatooyinka ka dhacaya Afrika bay caruuraha iyo waxaasi u doodaanoo ma arkayaan caruurta Qasa maalin walba ay ku leynayaan Yuhuudda iyo uma jeedaane, kuwaana macna la lehe, waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan sharcigoodiiyo ku dacwey Puntland oo cunaqabatayn ha la saaro, hay-adaha wax bixbixiya ee kiniisadaha lacag ka soo qaada ha lagu diro Puntland. Warqadaasaa loo qoray, golihii ammaanka ee Qaramada Midoobaa la geeyey. James Swan baa xataa ka hadlay, odaygaan tuugga iyo madaxa cad. Haye, Xasan waa u hirgashay tii, laakiinse Ilwaad Elman caqabad baa qabsatay. Puntland ayaa waxay tiri Ilwaad Elman kuwii aan u dhibnay 2016 meelay ku sheegtay ma taqaano, Xamar bay inta dad ku laayeen bay Puntland u soo direen. Warqadana waxaa u qoray Xasan, xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud baan laga qoray. Waxa la Puntland waxba ka qaban weynaya, waa in xoogaaga yaro hay-adaha iyo kiniisadaha lacagaha ka soo qaato Puntland lacagahaas iyo lagu diro. Hadda ma dhicin. Codkii baa la turjumay wiilkan markii Juusi Garmaa lagu qabtay, markii Xamar inta dad ku soo laayay uu Puntland usoo fakaday baa loo turjumay. Markaasay surkii mayiiqinaa intay saa u taagtay bay dheh malow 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 ka siisaa. Iyadu walaasheed meelay ku sheegtay mataqaano. Gaaladan futada cad ee ay mataqaanay dadka walaalaheeda ku dacweynayso ayaa toogtay iyadoo Xalana soo gelayso bay sujuuddaa ku dhiftay. Gabadhiina Elman ahayd xaggee lagu dilay? Xamar baa lagu dilay. Aabbaheedna USC baa dishay, weliba Habar Gidir baa dishay. Aabbaheed Elman Axmed Cali Habar Gidir baa dishay. Odayaasha dhaqanka ee Duduble markii la dabcay in Ceel Buur la qabto waxay dhaheen annagu Shabaab baa nahay, meeshay ku ilmo dhalan yaana la duqayn. Dadka noocaasay ka soo jeedaa. Xaquuq waxa uga baahan aabbaheed iyo walaasheed. Xaquuq Ilwaad Elman aabbaheed iyo walaasheeda uga baahan iyo magaaladeeda Ceelbuur ee gabdhaha yaryar ee Duduble iyo mataqaanaa dadkaas lagu faraxumaynayo ee kondhom kale la dul taagan yahay baa uga baahan. Ilwaad ha u dooda kuwaas argagixisada Ceelbuur joogta, gabdhaha Duduble ee ay xumaynayaan iyo carruurtaas yararka ay xumaynayaan baa uga baahan mataqaanaa bahalka uma jeedas. Waxbaa warqad baa inta loo soo dhiibaya in Puntland last 4 days they executed four and young men and under 18. Ha, baa la iska leeyahay, baa la iska leeyahay. Ha, intaasaa lagu qanacsan yahaa. Ha, waxaa la maqlay Ilhaan Cumar baa Maraykanka wax ka noqotay. Islaamo surma yiiqan baa inta lasoo dhiba Qaramada Midoobay la geynaya. Hadda waxaas waa laydinkaga shisheeya. Haddii gaala la hadal noqoto, cid annaga naga badiso ma jirto, iyo gaala si loola macaamilo cid annaga naga badiso ma jirno. Laakiinse waxaan leeyahay Xasanow, reerkan Hawiye ee dhibaatada aad u soo jiidaysid ka daa walaalow. Reerka Hawiye waa reer sharaf leh, ka daa. Haddaad hawiyenimo iyo ay wuxuu kaa tahay sax oo ay hawiyenimadu ay dhab kaa tahay oo aad xaq u raadinaysid, orod Ilwaad Elman deegaanka ay ka soo jeeda waa Ceelbuure, gabdhaha yaryar iyo carruurta yaryar ee Shabaab ku faraxumaynayaan ka saar, ka saar. Waa gabar Dudublaahi Maxamed Camale, ka saar iyada. Ilwaad Elman dhaqan xumada ay xilligan Xamar ka samaynayso kala hadal. Gabdhaha yaryar ee under age-ka ay Xalana sii geyso, everyday geyso, kala hadal. Ha, Iyo carruurta yararka ayaa inta suuqa magaalada Muqdisho ka aruuriso ay u geynaysa gaalada ee hor iyo daba inta laysugu furo qaybna beerkii kaliya. Kuwaas kala hadal uma jeedo. In Puntland last 4 days they executed under 14. Waxaasa la daldalayaa. War waxaan waa la barta, ruuxu waa siyaasad. Haddaad dhaqan xumo la imaataan, sida ay tahay baa la idinla dhigayaa. Isagii baa ololaya oo waxa ay leedahay Muqdisho haddeer Al-Shabaab waxay ku dileen dad badan oo carruur isugu jira. Dee kuwaasaan anagu laynay, ha, kuwaasaan laynay, ha, kuwaas carruurta iyo maatada iyo waxba aan tarayn baan laynay, ha. Ugu dambayn waxaan soo jeedinayaa reer Muqdisho iyo Hawiyeba, waxaan leeyahay horta ogaada dadka idin laynaya inay gaaladaas Xalane fadhida ay tahay. Ha, markii Shabaab inta lasoo qabqabto, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, Puntland ay tiirka geyso, day waxay way cabaadayaan. Marka laydin qarxiyo oo amiiradii shalay yiri waxaan dadka ku laynay, weliba Roow si cad buu qirtay shalay, wuxuu lahaa ardaydii lagu laayay Hotel Shamow anaa ka dambeeyey, Gurceel hala burburiyuu lahaa. Wasiir marka loo magacaabay may ka hadlaan gaaladu? Gaalada Xalana joogta, Roobow wasiir baa loo magacaabay, madaxiisana malaayiin dollar bay dul dhigeene. Inay haddaysan iyagu shaqo u dirsan oo shaqadii uusan ku soo guulaysan, maxay ugu ogolaadeen? Ha, maxay ugu ogolaadeen in minister federal governmentiga ka tirsan loo dhiibo? Waxoo dhan waa iyaga, Al-Shabaab iyaga ah, AMISOM iyaga ah, kulli waa iyaga. Waa mashruuc, waa mashruuc waxa koonfurta ka jira. Shacabka Hawiyaha sharafta leh waxaan soo jeedinayaa iska saara Xalane hay-adaha jooga, hay-adahan gaalada ah ee dhoocilahan yararkaayo Ilwaad Elman inta soo diraan gabdhaha yararkaa noo keen dhahaysa, Xalana noogu keen. Gabdhihii yararkaa ee Hawiye ee Muqdisho kulli Xalanaa la geeya, way ka iibsatay. Ha, lacag yaraan siinanaa. Qaramada Midoobana Xasan inta warqada usii dhibu dhahaya ka dacway Puntland. Ha, iska qabta. AMISOM baa qaraxda wadata, ATMIS baa qaraxa wadata, gaalada Xalana joogtaa qaraxa wadata, kulli iyagaa wata. Iska saara haddaad dad tihiin. Haddii kale soo maaha Xasan inta shaatigiina gashado dadka walaalihiin ah ee mataqaanaaye markaad khadadka cagaaran kala xidhateen meeshaad ku noolaadeen dekada Boosaaso yahay ee alaabuhu idinkaga soo degaysay, intaas idinkagamaynaan harine dowladnimaa idiin keenay. Ha, intii yartahayda la idiin keenay iyo iftiinkii la idiin shiday, xadan Xasan xaari walwaal ha idinkaga xaaro. Ha, inta dhoocil xun oo surmayiiqan Qaramada Midoobay u diro, ha dhaho Puntland dacwey. Ha, ilaan mashruuciisii baan fashilinay. 2016-kii dhagarta ugu adkayduu dhigay Xasan. Isla markiiba waxay golaha wasiiradu soo saareen arrimaha Puntland waa xaalad halisa weeye, waa in ciidamo ATMIS ah loo diro. Codkii waa duwan yahay, VOA baa laga qaaday. Ra'iisul madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiwali Cali Gaas wuxuu dhahay Puntland ciidankeedaa ku filan, ATMISna uma baahna. Haddana qorshahaasu soo wadahaa. Ha, ina diyaanaya waxa loo samaynayo waa isla qorshihii weeye. Waxaa la rabaa inta laba ciidan oo Puntland la isku diro in Shabaab buuraha la soo geliyaa la rabaa. Waa la isfahansan yahay meesha. Annaguse waan ka aragti karoynaa waxaan, annagu waan ka aragti koraynaa, dad ay gaadi karaan manihin, waa ognahay. Shacabka weye. Marka waxaan leeyahay ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, waa la idin haystaa hadda aragteen. Marka Shabaabkii dadka madaxa usoo duubanayay la laayo in Qaramada Midoobey looga hadlo, marka dadkii madaxda u ahaa ay soo goostaanna wasiirre laga dhigo, hadda waad garanaysaan cidda ay shaqada u qabanayaan. Shabaab iska dhacsha. Shabaab iyo kulli Xalanaa ka dambayso, kulli iyagaa qaraxa sheego, iyagaa dadka qarxiyo, kulli waa iyaga, iska qabta. Hadday caruur xaquuqdood ka hadlayso, Falastiin ha ka hadlaan. Maalin walba waxa gubanaya waa Falastiin. Intaasaan kusoo kufinaya, wabilaahi towfiiq. Ilwaad Elmanna waxaan leenahay kuwii aan shalay kuu dhiibnay ee 2016 aan kuu dhiibnay ee aad lacagta ku cuntay meel ku sheeg. Kuwii intay dadkaaga iyo Xamar ku soo laayeen Hawiye baa Puntland haddana lagu qabtay, ku sheeg meel. Nin dowladnimada Xamar taalla waa noocaas. Marka Puntland waxaas wax ma ku darsan kartaa? Ilahay baa idinku dhaarshay, dadka noocaasa wax ma ku darsan kartaa? Waa dad aan abaal lahayn wey. Intaasaan kusoo kufinaya, wabillahi towfiiq.